Markaad tahay naag dheer oo joog iyo jamaal leh, Ilaahay dhexduna taaka kaaga dhigay, Ilaahay maal aa ku faani kartid iyo xoolaa ku faani kartid Ilaahay ku siiyey, alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Laakiin qof baa wuxuu kuu soo qorayaa Ilaahay ka cabso, oo aad snaabkeeda ma niikin, ma ka niikinoosaa mise Qur-aan baa akrinoosaa? Snaabkeeda maxaa ka dhexaysaa? Adeer macaane, adiga ishagaaji. Aniga dadna maxanto, dadna kuma mashquula, just noloshayda ku mashquula, xabiibtii, noloshayda ku mashquula oo ii qaaska. Alxamdulilah, Ilaahay naagaha iga saraysiya, mahad iskale. Ilaahay gijoog iyo jamaal sii dhexduna taake iga dhigay, xaafadaha lagu faani karana Ilaahay hoosteeda ka dhigay. Oh my God, markaad diyaarsanta waa iska noocan. Abaay macan, waa adiga iisoo qoray Ilaahay ka cabsee, adigaa kaa warhaayo. Habeenii maalina moobeelada kasii geysaa, markaas ani Ilaahay ka cabsaysa ay leedahay. Maa aniga waxba ma qariyo. Adeer macan, beertana waa ku jirtaa, iska dhigin qofaa beerta ku jirin. Oo snaabkeeda maxaa kasoo doontay adoo dumar ah? Adoo dumar maxaa snaabkeeda kasoo doontay? In adeer keliyaha iska hagaaji, keliyaha iska dhaq, oo laalaabatada iska hool, oo caloolaha iska hool. Naag caloola cid rabta male, naag laalaabatada cid rabta male. Adeer macaane, adeer macaane, waxaa leedaha kufaan, waxaa leenaha kufaan.